Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibyaal, meel kasta oo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Axada, saaxiibyaal, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka Juun sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qayb ka ah magacaabista golaha wasiirada cusub iyo liis diyaarsan oo golaha wasiirada oo caawa loo dhiibay ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweyne Xasan oo la sheegay liis diyaarsan oo golaha wasiirada inuu u dhiibay ra-iisul wasaare Xamse si uu ugu dhawaaqo magacyada wasiirada iyo shakhsiyaadka suurtagalka in golaha wasiirada ay kasoo muuqdaan. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono aan ogaano inay kasoo muuqan doonaan Sambaloolshe iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid ahaa. Shakhsiyaadka ugu waaweyn xubnaha mucaaradka ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse kasoo muuqan doona ayaa eegana xilli qorshaha xukuumadda cusub ee lagu soo dhisayo ay dood culus ka taagantahay qaar kamid a boosaska wasiirada iyo shakhsiyaadka Xasan Sheekh usoo xushay. Meelaha dooda ay ka taagan tahay, shakhsiyaadka dooda kuraastooda la xiriira iyo isqabsiga dhanka beelaha, wax walba oo ku saabsan xaalada madaxtooyada, xiisada caawa ka jirta, magacaabista liiska golaha wasiirada iyo warbixin dheer arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo diyaarsaday beri wuxuu kula hortegi lahaa xeeraalinta qaranka maadaama lagu eedeeyey lunsasho dhaqaalo iyo weliba khasnada dowladda oo lacago laga waayay. Wasiirka maaliyadda oo beri hortagaya xeerlaalinta iyo weliba imtixaanku wajahayo wasiir Beyle ayaan eegaynaa. Xog la yaab leh ayaa laga helayaa kiiskii Ikraan Tahliil oo hal sano jirsaday. Haddaba waa maxay tallaabada laga sugayo xukuumadda cusub iyo taliyaha hay-adda NISA kadib kiiskii Ikraan? Tallaabo noocee ayaa laga filayaa? Warbixin dheeraad ayaan kaga soo gudbin doonaa warkeena caawa ayaana ku daawo doontaan. Waxaa kaloo qayb ka ah ujeedka rasmiga ah ee safarka Axmed Madoobe maanta ku gaaray magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Lix arrin ayaa la sheegay in Axmed Madoobe u tagay Dhobley, warbixin ayaa inkaga haya. Iyo 62 sano kadib maxaa dhacay 26-kii Juun? Yaa faa'iido qaba, yaase khasaare qaba? Waxaan eegaynaa sanad guurada xorriyadda gobolada waqooyi oo maanta loo dabaaldegayo iyo weliba hadallo ay jeediyeen madaxda. Qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan, mar kale soo dhawaada. Calaamada guduudan ee kuu muuqata subscribe-ka ayaa riixaysaa, waxaadna taasi sahlaysa inaad ka mid noqoto daawadayaasheena nagu xiran ee sida joogtada u hela wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan. Xiisada caawa ka jirta madaxtooyada Soomaaliya ayaan ku bilaabi doonaa oo magacaabista golaha wasiirada liis diyaarsan ayaan ogaanay in loo dhiibay ra-iisul wasaare Xamse. Dood culus ayaase ka taagan shakhsiyaadka liiskaasi oo uu ku jiro Sambaloolshe iyo xubno kale oo boosaskooda la isku haysto. Dhammaanba xiisada madaxtooyada ayaan eegaynaa. Waxaa socda loolanka magacaabista golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii shalay uu helay codka kalsoonida golaha shacabka. Sidoo kale dhinaca kale waxaa barbar soconaya doodo xoogle ku saabsan shakhsiyaadka suurtagalka inay kasoo muuqdaan liiska golaha wasiirada, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu rabo saaxiibadiisa xisbiga UDP iyo xubno kale oo isla soo qaateen waqtiga adag inuu rabo inuu ku awaalmariyo xilal wasiir oo ay xukuumadda kasoo muuqdaan. Waxaa kaloo jira shakhsiyaad uu wato gudoomiyaha baarlamaanka oo asna rabo xilalka wasiirada in lagu daro xubno saaxiibadiisa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa asna koox dhinaca kale ka wata, waxaana la sheegay in meelaha qaarkood ay isdiidmo xoogle ay ka taagan tahay oo dadka dhinacyada kala duwan ay wataan iyo kuraasta meesha taalo oo qaybsigoodu aada u kooban ayaa la sheegay inay sababtay in madaxda qaranka ay isku khilaafaan qaar ka mid a kuraasta ugu waaweyn golaha wasiirada iyo sida shakhsiyaadka loo kala siinayo. Waxaa sidoo kale dhinac socda munaasabada xil wareejinta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu baneynaya xafiiska, islamarkaana xilka uu ku wareegaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Macluumaad uu helay janalkeena Sirta Wararka ayaan ogaanay in maalinta Talaadada ah uu xilka la wareegi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isla Khamiista ilaa Sabtida ayaana la filaya inuu soo bandhigo liiska golaha wasiirada ee diyaarsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wareejiyey ama uu ku wareejiyey caawa. Sidaan xogta ku helnay, xogtan helin ayaa sheegaya in inta badan liiska golaha wasiirada ay yihiin kuwa diyaarsan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti hore uu soo diyaariyey liiska, ayna intooda badan ay yihiin siyaasiyiin aan cusbeen oo si weyn loo yaqaano, kuwaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa waqti adag isla soo qaateen, iyadoo golaha wasiiradu ay ka harsan yihiin xubno kooban. Waa golaha wasiirada waxaa la sheegay liiska lasoo diyaariyay keliya waxaa ka harsan xubno yaroo kooban oo madaxweynuhu Oo qof u xulu garan waayo, kuwaasoo la sheegay inuu u dhaafay ra-iisul wasaaraha. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa in madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha cusub durba xurguf ay ka dhex bilaabatay shakhsiyaadka usoo xushay madaxweynaha liiska golaha wasiirada inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo qaarkood diidmo xoog leh durba uu kala horyimid ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Qaar kamid a golaha wasiirada xukuumadii Roble iyo kuwii Xasan Cali Kheyre ayaa ololo xoogle ugu jira kamid noqoshada xukuumadan cusub, balse waxaa ka horyimid caqabado ay ka mid yihiin inaan la arki karin tiim ama kooxdii lasoo shaqeysay madaxweynihii hore ee Farmaajo, fursadahoodana aada ay u liitaan kooxdii madaxweyne Farmaajo lasoo shaqeysay iyo xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ku jirta in mar kale xukuumadan cusub ay fursado ka helaan. Xukuumadan cusub ayaa laga sugaya in la shaaciyo liiska golaha wasiirada ka hor 1da bisha Julaay, inta sidaan xogta ku helnay oo qorshuu yahay. Wasiirada cusub oo soo xushay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay ku jiraan xubno si weyn saaxadda siyaasadda loogu yaqaano, kuwaasoo 5tii sane ugu dambeeyay warbaahinta kasoo muuqday oo si aan gabasho lahayn u difaaci jiray madaxweynaha hadda talada qabtay. Wadatashadii ugu dambeeyey ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka wadaa madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo maalmaha soo socta Khamiista ilaa iyo Sabtida la filayo in lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada ee diyaarsan ee loo dhiibay ra-iisul wasaaraha, iyadoo si toosa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u bilaabay kulamadii ugu dambeeyey ee xukuumadda cusub uu kusoo dhisayo. Waxaana jira siyaasiyiin badan oo dhanka ra-iisul wasaaraha ka socda, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay u badin kuwo qurbo joog ah oo raba inay kasoo muuqdaan liiska golaha wasiirada. Shalay ayay ahayd markii codka kalsoonida uu helay ra-iisul wasaaraha. Shalay ayay ahayd markii codka kalsoonida uu helay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana la filayaa inuu soo magacaabo xukuumadda cusub toddobaadkan. Ilaa 30 wasaaradood ayaa la filayaa inuu soo magacaabo, sida inoo xaqiijin ilaa lagu kalsoonaan karo, waxaana ay tani noqon doontaa wasiiradii ugu badnaa abid ee lasoo magacaabo, iyadoo dalka baahi iyo duruufay ka jiraan. Haddana dood ayaa ka taagan in dalka uu xamili karo intaan wasaaradood oo lasoo magacaabi doono. Ilaa afar wasaaradood ayaa wararkan helinaya xaqiijinaya in lagu soo kordhin doono xukuumadan cusub, oo ay qayb ka noqon doonaan afartan wasaaradood aan hore dalka kaga jirin. Wasaaradda deegaanka iyo midda bay-ada ayaa qayb ka noqon doonta wasaaradaha sida gaarka loo magacaabi doono. Haddaba si hordhac ayaan u helay magacyada xubnaha qaarkood ee suurtagalka in liiska golaha wasiirada ay kasoo muuqdaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxaa loo wadaa in lagu magacaabo nin la yiraahdo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanka Xaaji. Ninkan waxaa la sheegay inuu wato ra-iisul wasaaraha, waa ninay saaxiibo dhow ahayeen. Sidoo kale wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud waxaa la sheegay asna inuu wato gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya waxaa la sheegay in booskan in la siin doono Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, waana nin uu wato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana xubin firfircoon ka yahay xisbiga UDP. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka waxaa loo badinaya in xilka la siin doono Abshir Maxamed Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari hore wuxuu ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare, haddase waxaa lagu tiriyaa milkiilaha qarsoon ee dowladda madaxweyne Xasan, waana ninka Xasan Sheekh Maxamuud waqti badan geliyey dhismihiisa, qayb ka qaatay ama guushiisa, waxaana lagu abaalmarinayaa xilka wasiirka arrimaha gudaha, wuxuuna kasoo jeedaa magaalada Cadaado. Haddaan si kale idiin baro, wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee Soomaaliya waxaa la filaya in xilkan la siiyo Axmed Macalin Fiqi oo ah xubin firfircoon xisbiga UDP. Sidaasna waxay ka dhigan tahay in beesha Habargidir laba kursi oo muhiima ay ka heshay dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa loo badanaya in la sii doono Professor Maxamuud Cali Sheekh Doodishe. Ninkan maaha nin siyaasadda ku cusub ee waa ninay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga yaabaa in isbedel uu ku yimaado wasiirada magacyadooda iyo xogtan aan helnay oo warbaahinta qaarkood loo dusiyey. Waxayse wararka qaar sheegaya in isbedelku inuu ku yimaado ay aada u yartahay magacyada qaarkood iyo xubnaha liisaskooda, waxaase isbedelku ku dhici karaa wasaaradaha in loo kala wareejiyo. Sidoo kale waxaa macquula in xukuumadda cusub ay kasoo muuqdaan xubno kale oo dowlad goboleedyada qaarkood ay wataan, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug. Haddaba wax walba ayaa dhici kara, saaxiib yaal. Xamse Cabdibarre saacdihii ugu dambeeyey magacaabistiis ayuu ku jiraa. Waxaan eegaynaa wax walba oo kusoo kordhaa arrimaha la xiriira liiska magacaabista golaha wasiirada iyo wasiirada diyaarsan ee durbe loo gudbiyey madaxweynaha. Haddii uu madaxweynuhu uu gudbiyey ra-isul wasaarahaba, Wixii kasoo kordha wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddaba dhanka kale aan eega ee ujeedka rasmiga ee safarka Axmed Madoobe Dhobley ku gaaray waa maxay? Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta gaaray magaalada Dhobley ee Jubbada Hoose. Wafdiga madaxweynaha ayaa gaaray garoonka diyaaradaha degmada Dhobley, waxaana kusoo dhaweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kale ee bulshada magaaladaasi. Socdaalka madaxweynaha oo ku tagay degmada Dhobley faahfaahin rasmi ah lagama helin, balse qoraal lagu daabacay bogga madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yiri madaxweynuhu intuu ku sugay Dhobley wuxuu kulamo la qaadan doonaa waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa la tashuu la sameyn doonaa dadka ku nool degmada Dhobley iyo hoos yimaada, kuwaasoo soo dooran doona maamulka ama golaha deegaanka, wuxuuna fududeyn doonaa dhammaanba adeegyada muhiimka ee degmada iyo deegaanada kale, ayaa lagu yiri qoraalka la daabacay. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo dhacay 23-kii Juun 2022 ee lagu qabtay magaalada Dhobley, kaasoo lagu ansixiyey in Dhobley iyo Buur Dhuubaba ay noqdaan degmooyin rasmi ah oo Jubbaland ka mid ah. Laakiin haddana xogtan xinle ayaa xaqiijinaya in Axmed Madoobe asbaabta ugu weyn ee Dhobley u gaaray ay tahay inuu rabo inuu abaabulo abaabulka ciidamo fara badan oo Dhobley ka qoranayo oo tababar loo furayo, kuwaasoo rabo inuu tababar u furo ilaa iyo 600 oo dhalinyaro ah oo laga kala keenay Dhobley iyo sidoo kale magaalooyinka hoos yimaada degmadaasi Buur Dhuubo ay ku jirto ayaa la sheegay inuu tababar halkaas ugu furayo. Tababarkaas ayaana la sheegay in uu furi doono ciidankaasi ay qayb kaga noqdaan ciidamada Jubbaland ee asaga u gaarka ah. Kiiskii Ikraan Tahliil waa uu sanad jirsaday. Haddaba waa maxay tallaabada laga sugayo xukuumadda cusub iyo agaasimaha hay-adda NISA inuu qaado xilli hal sano oo jirsaday kiiskii Ikraan Tahliil? 26-kii Juun, saacaddu markii ay 8-dii fiidnimo sanadkii hore, ayaa Ikraan Tahliil Faarax la waayay, xilligaas oo ay kasoo baxaysa guri ay ka degneyd una dhow xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habarqadiijo, markaas oo kaamirada qarsoon ay soo qabatay ayadoo sii gelaysa gaari laga leeyahay hay-adda NISA oo darawal ka ahaa sarkaal hay-adda NISA ka tirsan. Ikraan Tahliil ayaa xilligaasi madax ka ahayd qaybta dambi baadhisa internetka, waxaana soo shaacbaxay in la dilay waqti kadib oo saxaafadda ay la hadashay hooyadeeda. War ka soo baxay hay-adda NISA waxaa lagu sheegay in gabadhan ay dishay kooxda waa gabadhan inay dishay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay si qorsheysan u afduubteen, balse kooxda Al-Shabaab ayaa iska fogeysay qoraalka hay-adda NISA ee ahaa in gabadha iyagoo ay dileen oo ay gacanteeda ku maqan tahay. Waxay dhalisay jahwareer iyo dood xoog leh kiiska Ikraan ah. Waraysi dhowaan uu bixiyey madaxii hay-adda NISA ee gobolka Banaadir Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey dilka gabadhaas inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, balse agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo asna waraysi bixinaya dilka gabadhaasi ku eedeeyay inuu ka dambeeyey agaasimaha cusub hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaaraha. Dilka Ikraan Tahliil ayaa kamid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya oo ay kaalin weyn ku lehday dowladii hore oo sabab u noqday in xilkiisa uu ku waayo agaasimiha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, iyadoo Ikraan Tahliilna weli kiiskeeda maxkamadu ka furan yahay. Kiiska ayaa hadda mar kale la rabaa in la ambaqaado, iyadoo waalidka Ikraan ay dhowaan la kulmeen agaasimaha cusub hay-adda NISA oo u sheegay in fursad la siiyo ilaa iyo 5-ta bisha Julaay ee fooda nugu soo aadan si dhammaan uusoo dhammaystiro dukumentiyada iyo galalka, cadaaladna u hesho gabadhooda. Xukuumadda cusub oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse ayaa looga fadhiyaa in ay jiha sax ah u rido kiiska Ikraan. Waxaase xogtaan helnay ay xaqiijinaysaa in Mahad Maxamed Salaad uu rabo inuu maxkamadeeyo Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulanajiis, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo dhammaanba dadka ku eedeysan kiiskan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliyana maalinta beri wuxuu hortegi doonaa xeeraalinta qaranka xilli lagu tuhmayo dhaqaale xoog leh. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la sheegay inuu diyaarsaday wuxuu ku jawaabi lahaa ama falcelintu ka bixi lahaa su-aalaha kaga yimaada xafiiska xeeraalinta qaranka. Beri oo Isniin ah waxay tahay xilligii loo qabtay wasiirka maaliyadda inuu hor yimaado xafiiska xeerlaalinta qaranka, taasoo wax laga weydiin doono amare la xiriira dhaqaalaha dalka iyo qaabka qaldan ee loo maareeyey dhaqaalo badan oo khasnada dowladda laga waayay. Wasiirka ayaa ila ku dhadhow waxay caawa inoo sheegay inuu jiro tuhun isaga ah oo la ogaaday in khasnada dowladda lagala baxay lacag badan, taasoo hadda falcelinteeda ama jawaabaheeda laga rabo. Xeeralyaha guud ee qaranka garyaqaan Suleymaan Maxamuud, waa Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa maalinta Ka hor warqad soo saara ugu yeeray wasiirka maaliyadda Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle inuu hor yimaado si wax loogu weydiiyey eedeymaha musuq maasuq ee dhaqaalo badan oo dalka uu lahaa oo bangiga dhexe laga waayay. Ilaa wareedo lagu kalsoonay ayaa sheegaya in dhaqaalaha si qaldan loo adeegsaday, xafiiska xiraalinta qarankan uu ka war helay arrinta, taas oo la weydiin doono wasiirka maaliyadda oo lacago badan oo markii Farmaajo baxaya khasnada dowladda ku jiray, laakiin maalmo kadib la waayay lacagahaasi. Akhbaaraadka kale ayaa tibaaxaya in wasiirka maaliyadda si gaara loo weydiin doono dalabyada la sheegay inuu ka dhashay lacago badan oo si musuq maasuqa u bixiyey, lacagahaas oo la geeyay magaalada Hargeysa. Waxaana xogtan helay sheegaya in guryo dabaqyo ah uu wasiirka maaliyadda ka dhisanaya magaalada Hargeysa, lacagahaasna la sheegay inuu ku bixiyey khasnada dowladda. Markuu Farmaajo baxaya waxaa la sheegay inay ku jirta lacag cadadeeda lagu qiyaasay ilaa iyo 65 milyan oo aada u badneed. Waxaase la ogaaday in dabaqyo waaweyn oo ka dhisanaya wasiirka maaliyadda magaalada Hargeysa oo dhaqaalaha qarankan uu u bixinayo dhismaha dabaqyadaasi, waana tan keentay in la tuhumo, su-aalin ay weydiiyeen xeerlalinta. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ceeb iyo fadeexadii ku noqon doonta arrintan haddii ay si qaldan xotooyo xoolo dadweyne u sameynaya wasiirka maaliyadda oo 4 sano ugu dambeeyay xilligii Farmaajo aan marna la bedelin. Haddii tani ay soo baxdo oo la ogaado in hantida qaranka ninkan dabaqyo uu ka dhisanayay oo ku yaala magaalada Hargeysa, waa fadeexad kale ay wajihi doonaan kooxdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa wararkeena ugu waaweyn caawa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii kale kusoo kordhaa warkeena berito ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.